Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayna qayb ka ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan AMISOM ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Wafdiga madaxweyne Baarleex oo ay waday mid ka mid a diyaaradaha UN-ka garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado waxaa ku soo dhoweeyey ururada kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex iyo saraakiisha ka socota AMISOM ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb waxay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xarumaha loogu talagalay in lagu qabto shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana madaxweynaha Ximan iyo Xeeb saraakiisha AMISOM uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee magaalada Cadaado iyo sida bulshada Ximan iyo Xeeb ay ugu diyaargarowday martigelinta shirkaasi. Munaasabad soo dhaweyna oo loo sameeyey madaxweynaha Ximan iyo Xeeb iyo saraakiisha ka socotay AMISOM, ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Korneyl Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur.
Waxaan leenahay waa idinku soo dhaweynaynaa, maaragtay, si shirku u furmo waktigii loogu talagalay baan anagu sugaynaa. Wixii ka dambeeya dowlad baa maaragtay ay u joogtaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi bisha maaragtay federaalku bisha 1deeda shirku furmaya. Annagu waxaan diyaar u ahay wakti kasta oo shirku furmo si dhaqsaa inuu furmo.
Guddoomiyaha guddiga amniga ee shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud Cowka Xaaji Cabdiraxmaan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb.
Waxaan leeyahay madaxda mise saraakiisha ciidanka amniga Ximan iyo Xeeb waa 100%, waa Soomaaliya number one. Wax badan baa laidin sugayay maanta.
Taliyaha sektarka afaraad ee ciidamada AMISOM Korneyl Cabdiraxmaan Cabdi Dhibil oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu yidhi:
Dheg ahaan waan ka maqlaynay, qoraal waan ka akrinay nabadda ka taagan Cadaado. Maantase indhaha iyagaan ku aragnay. Wixii waajib naga saarana waan tabinaynaa insha Allah, si deg degana waan usoo degaynaa.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo afmeeray madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex.
Dadka walaalaha oo noo imaan doona waxay ku imaan doonaan rabitaankeenna, waxay nagula joogi doonaan rabitaankeenna. Waxaan ku sagootin doonaa markii Soomaaliya ay istaagto. Waxaan u taaganahay maaha Mudug iyo Galguduud inay wax ka dhismaan, waxaan u taaganahay inay Soomaaliya wax ka dhismaan oo Soomaaliya ay israacdo. Waqti badanaa ka galay, naf badanaa lagu waayey, hanti badanaa ku baxday. Ximan Xeeb waxay bays u noqon doontaa intaasba inay guulo ka dhashaan. Walaalaha garbeyga fadhiyaana la rabaa mas-uuliyaddaas inay wax ka qaataan, aragtida maanta ay arkeen iyo waxa soo socdaba. Annaguna mar walba waxaan ka dhaadhicinaynay rabitaanka dadkeena wax lagu qaban karaa, laguma qaban karo anigaa mas-uula ama talada waddanka haaya. Waa laga yaabaa difficulty inuu meelo ka jiro, laakiin mas-uuliyadda aan wax ku keeni doono waxay noqon doontaa rabitaanka dadkeena waxa ay rabaan.
Wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb oo ay qaybta ka ahayeen saraakiisha sarsare ee ka tirsan AMISOM, waxaa sidoo kale qayb ka ahaa saraakiil caddaan oo ka socday hay-adaha UN-ka. Saraakiishaani ka socday AMISOM ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta Ximan iyo Xeeb gelinkii dambe ee maanta waxa ay dib u laabteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaad.